Dhumiyo. Xasan dalkan waa qabsaday waagii marka qole xoog badan oo lala dhadhaxaadiyaa timaadaan sugaynaa, laakiin nin Hotel Jazeera ku xiran oo Kaaraan laga soo qabtay warkiisu macno male nimayo. Dashii calaacal ee mucaaradka ee Wasiir Fiqi oo meega u qaadan jira, horta warar waa ka dhammaaday, shir jaraa'id waa ka dhammaaday. Laakiin anigu waxaan isweydiiyaa, walaalayaalow, adunkuna isweydiinayo, wixii aan laga hortegin oon meeshooda lagu celin xilliga samaysteen ninka aaminsan waa laga noqonaa oo tiina la yeela asoo mucaarada oon dhaqaale haysan, oon ciidan haysan, oon hub haysan. Horta waa midda keenaysa in dadku Xasan Sheekh Maxamuud wada taageeraan, oon anigu ugu horeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aan is iri cid kasto oo wax celinaya ka hadasho ama asaga qabato ijiray ka helaysaa. Waa ognaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yahay, laakiin dad kaloo mucaarad maanta la dhihi kara meesha kuma hayno. Koonfur Galbeed waa la doortay, Galmudugna haddaa loo fadhiyaa, Beledweynena shala la diiwaan geliyo, saf la galay. Haddii marka intaa samaysata, Banaadirna waaba kasii horeysa. Aduu marka ma waxaad aaminsan tahay nin Hotel Jazeera ku jiro oo inta dagaal isku daya xaniyo ku dagaalamo waaye, tiisa inta la yeelo Lafta Gareen la soo celiyo, Aadan Madoobe la casilo, oo Qoorqoor la soo celiyo, oo Cali Guudlaawe la soo celiyo, oo Muungaab la soo celiyo, aad dib laga soo bilaaba ma isleedahay? Mucaarad waxa la yidhaaho Soomaaliya kama jirto. Marka saas idin leeyahay, anigu waa soo waay, dhan kastaan ka fiiriyey, dhan kastaanan ka raadiyey. Haddaad intaad hotel jiifto aad ama qof video uga duub tiraahdo ama aduu aad post Facebookaada soo dhigto, taas uma muuqato mid Xasan Sheekh Maxamuud ka hor istaagayso waxa isagu oo wato xilli hebel doorashada dhacaysa qofka kusoo baxa waa le. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Generaalka ummadda Soomaaliyeed weeye. Videoga share iyo like dhaca lagu siiyo, asxaabta la wadaag, YouTube-ka subscribe soo dha, Facebookana follow. Calaacal bulsho qoladii la baxdee mucaaradka iyo madaxweynaha boobka iyo musuqa ku taqaaqusay, maamul xumada Hawiye iyo boobka Hiraab. Barnaamijka maanta halkaas buu daaran yahay. Fur iyo faleer inuu leeyahaa la rabaa. Waxaan arkay dad badan oo hadallada mucaaradka soo qaato oo mucaaradaa shiray, mucaaradaa yiri dhahaayo. Mucaarad waxaa la yidhaahdaa baahashu intay bisishahay car iyo wir waxa la yidhaha in layskaga hor yimaado oo sidii Badbaado Qaran one la dhadhaxaatamo oo magaalada la kala xirto. Laakiin walaalayaalow, nin sariirtiisa jiifka jiifo oo hurdo oo ku dhahaya Xasan Sheikhaan celinaynaha soo baxa, horta aqli maahan. Wixii haddii lagugu kor sameeyo ay samaystaanna macquul maahan. Waa lasoo bilaabaa. Waxaa lagu soo bilaabaa laba awoodo isla egaa la dhadhaxaadiya, laba awoodoo qaribaad looga baxaa la dhadhaxaadiya. Laakiin nin dowladahoo degmo kasta iyo tuulo kasta ciidan u joogo waddanka xukumo iyo nin hotel jiifoo hurdo waa la dhadhaxaadinoo waxaa loo qaybin, horta macquul ma. Nimankan Hawiye ama Hiraabna waxay isku haystaan hadda horumar Soomaaliyeed iyo dibudhis Soomaaliyeed maahano. Waa niman jecel waxay arkaan inay jaabka iska gashtaan, wax la boobo. Waxaa lagu leeyahay laamiyaa jabay oo biyaa meel qaaday oo beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa. Haddii horta wixii jeeb qofeed galaan oo wixii ciirinka lagu qaybsanaya, horumar ma yimaado. Anigu mucaarad Soomaaliya nima yahow soo waay. Sababtan usoo waayna waxay tahay mucaarad waxaa la rabaa faktii hore 15 May ka sii hor awood aan la iska indhatiri karin oo lagu baraarugo inay soo bandhigaan, ay jeebkooda iyo xaniyahoodii tolkooda fuulaan, oo la yidhaahdo wiil badan oo Soomaaliyeeda dhimanaya, dhexda la iskugu yimaado ee hala kala dhex gala nimankan. Laakiin 15kii xilli ka dambayso oo laba maamul goboleedoo Banaadir iyo Koonfur Galbeed baa dhaba la doortay ee haddana dagaal isku dayeen, surkaa laga soo qabtay oo ciidamadii la dirirayo, galbinayo, hotel lasii gelinayo maxaabiis. Laakiin nin Hawiyaha nin Hawiye xirayaan la dhihin ee shaati ha loo geliyo, hadhow waxaa waa ree hebel oo Daarood la yidhahan challenge kula jirnaa iyo naga faa'iidaysanine oo muuqato caadi oo laakiin shaati loo geliyo on u jeedno aa la sameeyey. Nin marka Kaaraan meesha ugu dambaysa laga soo qabtay oo hotel lagu soo xiray iyo mid Howlwadaag laga soo qabto hotel lagu soo xiray, horta mucaarad lama dhihi karo. Habargidiraa jirna aragaha la yidhi oo waxa waa ka xeeladaysteen markay arkeen tayoxumada Abgaal ku jirto, markay arkeen inuu Murusada uusan boos soo buuxi karin, markay arkeen Xawaadle inuuna diyaarsanayn Xasan abti u yihiin. Habargidirtu waa nimanka keliyahoo fahansan meeshan waxaa laga helo dagaala ka dhacayo, waxbaa lagu booba. Hadday aaminsan yihiin, Habargidir ma maqnaanayso, wiilna waayman, hubna waayman. Laakiin markay arkaan waxaanu tayo inayna lahayn, belelaqana laga helayn, Habargidir aawdaa lagu leehay 91kii iyo 2026 sawir laga soo qaada. Habargidir maxay u maqneed? Habargidir waxay u maqneed.
Abgaal si fiican u yaqaanin, Xawaadlan nin dagaal u diyaarsan mahayn oo jamhad leh, Murusadana dayneelow jiraa. Habargidir marka meeshaas waxaa uga muuqa waysay inaan bililiqa la helayn. Xasanna jaanisku helaan idiin sheegaa. Xasan baashaan laba u qaybiyey. Cirka nin laga soo riday oo hadhow abaabul kugu keeni karo dowladdaa lagu daray. Kaan macno lahayno warkiisu qoraal iyo idaacadu u yeero uu yahayne macno malaha la yidhi magaalada lagu dhex deeyey. Fiqi iyo Mahad Salaad oo xeeladii Xasan Sheekh Maxamuud waddanka ku qabsaday si fiican u yaqiina, Badbaada Qaran one xeelal aanan dhicinaa loo magacaabay. Waxbay ka bedeli lahaa inaan u malayn hadday mucaarad yihiin. Dadka waa naqaanaa, waana soo joogin. Laakiin Sanbaloolshe marka la qiimay, waxaa lagu qiimay nin aan macno badan lahayn, wixiisu afka soo dhaafsanayn, hadduu joogana dowladda wax u gelin, hadduu bannaanka joogana dowladda waxba ka dhimi karin. Khayraa la qiimay, si toosaaba lagu sheego dal iyo deegaan Ceelbuuraad ka leedahay, khawaariijana kaasoo eryataa la yidhi. Shariifaa la qiimay, waxaa la yidhi Shariif muxuu yahay? Cambuulo carab saaran. Abgaal anaa ka haysto, saraakiilna ka dhigay, waddankana u boobay, dhaqaalena siiyey, waana islanahay, qabiilkii anaa haysto, hal qabiila isku naha. Intaas markii maraysa Habargidira miisaan la saaray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu yahay? Kii Farmaajo tumay Soomaan haa. Yaa wax kugu keeni kara? Cabdi Qaybdido oday waayeel uu kuyaal u baahaya xaba ma arkaye. Waxaa fidnaa Mahad Salaad iyo Fiqi dowladda ku dar. Ninkan Xasana marka mucaaradkii aad maqli jirteen asoo ahay oo waxaan cusbada ku diri jiray, oo maalin Mudulood shiri jiray, oo maalin Hiraab shiri jiray, oo maalin Hawiye shiri jiray, oo maalin Daarood shiri jiray, ciidamadan furmaha ka keeni jiray, dadkana inta qarxiyo Farmaajo ka dambey dhihi jiro, aqligaas la horta Xasan oo ahaa. Maantana asigaa filada joogoo nin ku aado waa la waayay. Nimankaanu xoolay dad iskaga celiyaanna ma haayaan, wiilay dad iskaga celiyaanna ma haayaan, oo nin walbaba hadda mucaarado dadkiisa hore usoo dayacay. Sanbaloolshe ugu horreeyo 4000 oo wiilow ka dilay, mid kaloo dhinta hadda Xawaad lama haynin kulihi. Doorashada ayagaa ugu horeysa, sanduuqdii wadaan ayagoon waxba ku bedelanayn. Intaas markay maraysa marka mucaarad iyo muxaafad waqti laysaga dhumaynamayo, anigu waa soo waayay. Ninkan Xasanna dalkii waa qabsaday, wax alla ka badbaadiyey moogiyo xabana kama haraano, waad ogtihiin. Qabuura ma noolo, masaajiddu magaaladay ku badan yihiin, hal masaajid jamaacada badana khayrku ku jira la yidhi, masaajidda waa la dumiyey. Feer aqli meesha lagu gaaray. Waxaa la yidhi masaajiddu hadday bataan jamaacadaa yaraanayso, koox walba masaajiday aadi, marka khayrku wuxuu ku jiraa hal masaajidoo buuxo, waa la dumiyey. Qabuuraha waxaa la yidhi magaaladay culays ku yihiinoo nin dhinta xaquuq ma lehe, banaanka hala geeya, waa la qoday. Guryihiiyaa loo soo dhigta, waxaa la yidhi guri walba hadday nin xoogganu lahayn hala dumiyo. Fanaanadii Binti Cumar Gacalaha ugu dambaysayo iyadoo cuuryaan oo qaranka usoo halgantaa gurigii la qaatay indheedoo shanta. Xasan Sheekh marka nin wax reebaa maahan. 4tii sano hore Muqdishaa ku filneed, laakiin hadda xere lixtanaad Koonfur Galbeed iyo dhulkan lamagalaay, gaaskii shanaad Beledweyne, Hiiraan iyo 21aad Galgaduud iyo dhul badana horta dhiman. Xasan ma dhowo, 54aadaba lagadi rabaa Garowaho Jimcaala la magacaabay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yiraahdo inkaar waa lagu kari, waa waxba loogama qaadaayo oo dayn gooniya ku miliyadaan u malaynaa. Xoog waxba loogama qaadayo, kaa xeelad badan, dhaqaale waxba loogama qaadayo. Waa ninkii mayd gatay. Inuu war idinka taga anugu ma raba. Nimankan marka hoteelka ku jiro, warkayga qaybta ugu dambayso yaanan wakti idinkaga dhumin. Weligaa ha aaminin wixii la doortaa lagu laabano. Maamul goboleed dhisanoo la caleema saaray oo qarash ku baxa inta laga noqdo, aa nin Hotel Jazeera ku xiran warkiisa la yeelo, dhexdaa la isugu imaana. Walaalo, aduu muwaalanta ma xanuunsanta? Doorashaan ka hadlaynahay kulihi. Doorashada laga hadlaa maxay tahay? Wax yaraaba dhiman, waaba dhacday, madaxweynahoo keliyahaaba dhimane. Adduunku wuxuu qaatay nidaamka la yidhaahdo doorashooyinku xilli hore ha dhacaan, madaxweynahana hadhow ha la doorto. Intaas markay marayso, jidka shalay kuu furnaa wuxuu ahaa inaad dagaalantood, mucaarad noqotood, awood noqotood, laba awoodood la heshiisiiyo. Inaad iska aamustood meesha doorashadu ka dhacay aad tagtood, sanduuqaada qaadatood, xisbi raadsato. Hadda nimankan Shariif iyo Farmaajo iyo wallaahi waa la yaabana, dagaal iyo xoog kuma dayin oo awood looga baqa ma leh. Doorashadii oo socoto dhulkii ka wada dhacdayna Xasanay keligiisu dhaafeenoo ma rabno, hadhow baa laga heshiinay dheh. Hadda Galmudug oo kaleeto Shariif iyo Farmaajo xisbi kuma leh. Xasanaa wuxuu samaystay xisbigiisa iyo xisbi Sancad la yiraahdo oo malxiisa, malxiis waa Xasan Sheekhaale. Wallaahi, wallaahi, Xasan Sheekhaale labada codba hal coday isku yihiin, laakiin waa laba xisbi oo laba magac kale leh oo laakiin hal dhaqaale lagu maalgeliyey. Erga feega haddaa maqli jirta iyo ama malxiis haddaa maqli jirta xilli doorasho, xisbi malxiis uu samaystay ninka. Marka intaas aqli ku gaaray soo kaagama qayrooneen. Siduu u qasaa inaad ula qasato waa intaasooba sanduuqu kuu heliyo, siduu u walaaqda inaad ula walaaqato, siduu u raadsan inaad u raadsato. Laakiin Hotel Jasiiraad joogtaa, xisbiyaan ahaad leedahay, doorashadii dhacdoo la iscaleema saaray ma jirtid.
Dagaal ma jirtid walaalo, ma waddadaad wareerinaysaa? War dadkan ayaan lagu wareerin oo lagu kadsoomin. Meeshaa mucaarad ma jiro. Waddanka nin xoog ku qabsadaa joogee, nin ka ritaa intuu imaanaa waqtiyo kaa dhumay, warniyona kaa tegin. Anu adduunka waxa ugu nacba inuu war kaa tago, la ceeboobo, waxaan soconayn la sheego. Aniga waagi hore mucaarad Xasan number one aan ahaa, maantana muxaafad Xasan number one aan ahaa. Waxaan u ahayna waxay tahay waxaan waxba laga faa'iideyn, waqti iskagama dhumiyo. Xasan dalkan waa qabsaday waagii marka qole xoog badan oo lala dhadhaxaadiyaa timaadaan sugaynaa, laakiin nin Hotel Jazeera.